Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: In ka badan 15 qof oo ku dhintay laba qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegtay in lasoo qabtay hogaamiyihii qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo golaha wakiilada Somaliland ka horjeediyey warbixinta odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2019-ka. Iyo ciidanka dembi baarista ee magacooda loo soo gaabiyo CID da Soomaaliya oo soo bandhigay shakhsiyaad ay sheegeen inay ku howlanaayeen samaynta documentary been abuur ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiis ah. Intaas haddaynu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo faahfaahsan. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qaraxyo isxigay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad rayad u badan oo ay ka mid yihiin suxufiyiin ka howlgelayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Laba qarax oo isxigay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay agaarka Tiyaatarka Qaranka oo ah afaafka hore ee laga gala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kan labaad ayaa asna ka dhacay goob aanan ka dheerayn Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Dadka ku geeriyooday qaraxa koowaad ee ka dhacay bar kontarool ee ku taala Tiyaatarka Qaranka waxaa ka mid ahaa wariye Cawil Daahir Salaad iyo saddex kale oo ka mid a shaqaalaha TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Halka qaraxa labaad ee ka dhacay Daljirka Daahsoon ay ku geeriyoodeen laba macalin oo bara ka ahaa iskuul Yaasiin Cismaan oo ku yaalay goobta. Sidoo kale waxa uu dhaawac fudud ka soo gaaray, sida la xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Hay-adaha gurmadka degdega ayaa waxay xaqiijiyeen inay isbitaalada Muqdisho geeyeen dad dhaawacyo kasoo gaaray qaraxyada, balse aysan xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen labadan qarax ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda labadan qarax ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in lasoo qabtay hogaamiyihii qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadaasi mas-uuliyaddooda sheegtay ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Daacad.
War qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitterka ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay warka ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ku qortay barteeda Twitterka. Warka ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in hogaamiyaha qaraxyadii maanta Muqdisho ka dhacay iyo ruux kale oo waday gaariga ku qarxay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed gacanta ku dhigeen. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar kula kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo waxgarad kale oo ku sugan magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Musharaxa doorashada madaxtinimada ee Puntland, siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid a siyaasiyiinta ruugcadaaga ee Puntland, ayaa waxa uu safar ku gaadhay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, waxaana uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale musharax Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu kulan la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah simada ugu waaweyn Soomaalida, sida aadkana looga qadariyo guud ahaan deegaanada Puntland. Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxtooyada ee horaanta bisha January ka qabsoomi doonta Puntland. Axmed Dariye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Lafta Gareen, ayaa la kulmay xildhibaanada dowlad goboleedkaasi, waxaana uu dhinaca kale ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu maanta kulan uu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu kala xog wareystay warbixinana ay ku kala qaateen xaaladaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayuu uga mahadceliyey codkii aqlabiyadda ahayd ee ay ku doorteen, waxuuna kula dardaarmay in si guud looga shaqeeyo horumarada deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sidoo kale tacsi tiiraanyo lagu diray eheladii asxaabtii dadkii maanta ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inta uusan hadalka qaadan ka hor, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulanka maanta, wuxuuna sheegay in ka baarlamaan ahaan ay la shaqeyn doonaan maamulka cusub.
Doorashadaba codkiisii mahadcelinta raba inuu halkan uga jeediyo. Runtii alla farxad ay tahay inaan idinkala soo qayb galo fadhiga. Runtii waxaan rabaa maanta inaan idin sheego inaan idinkaga mahadceliyana shaqadii adkayd, xilligii adkaa, marxaladii adkaa baarlamaanka uu ku soo shaqeeyey, marxaladii adkaa aan soo marnay, sida wadajirka ah mar walbana talo naga dhexaysa aan go'aan uga wada gaarno aanu ku soo marnay. Insha Allah intaan in ka dheerna inaan sii wada shaqayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii intaan madaxweyne aanu ku soo dhaweynin microfoonka, waxaan rabaa oo kale inaan guddoomiye ku-xigeenka.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Si gaar ah dadka reer Koonfur Galbeed ayuu uga codsaday in si wadajir ah loo shaqeeyo. Tacsi tiiraanyale ayuuna u diray eheladii asxaabtii dadkii maanta ku waxyeeloobay qaraxyadii Muqdisho.
Areynayaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadkii shacabkii Soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda oo dowladnimo u shaqeynaya lala beegsaday. Intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, Ilaahay masiibadoodana intaasna nooga reebo. Shabaab masiibo waaye, mar labaad iyo mar saddexaadba waa cambaaraynaynaa. Dhibaatada ay ummadda ka wadaana waa la iska qaban doonaa insha Allahu. Dadkaas dhibta ku soo gaarayna Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Tan labaad, anaa idiin yeedhay xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinkugu yeedhay maalmihii hore waa idin yeeri jiray, waa is arki jirnay, waxaan idin warsan jiray inay doorataan. Waxaa noo bilaaban doonaa shaqooyinkii waajibaadkii madaxweynaha uu iska lahaa oo dastuuriga ahaa. Caleemasaarkii baa imaan doono, dhismihii dowladda baa imaan doonto, shaqooyinka annaga kaloo dhan baan u gudbi doonaa. Adinkana intaasoo dhan qayb baa ka ahaan doontaan, waana nagala talin doontaan, waana nagala shaqayn doontaan. Ujeedadayda ugu badan oo kugu yeeray maanta waxay ahayd maadaama ay doorateen oo aan balansanayn sida ii doorateen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Wada shaqayntii aan ballan qaadayna sidaan u wada shaqayn doonaa. Ammaankii iyo xaquuqdii baarlamaanka uu lahaana sidaan u ballan qaaday waa iyagana waa la fulin doonaa insha Allahu. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay la mid noqon doonaan xaquuq, amni, xildhibaannimo, tababar, aqoon xildhibaanada kale oo maxay ahayd Soomaaliya la mid noqon doonaan.
Waa markii ugu horeysay tan iyo inta uu xafiiska u yimid kulan uu la qaato xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha cusub Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha wakiilada Somaliland horgeeyey oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ee Somaliland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha wakiilada maanta ka hor jeediyey warbixin ku saabsan daraska miisaaniyad sanadeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2019.
368,824,270,650 oo u dhigmo 20%. Waxaanu iyana ku talagalnay inaanu deymaha dowladda lagu leeyahay wax ka bixinno. Inta loogu talagalay waxa weeye waa 62 bilyan 700 milyan oo u dhigma 3%. Saasay 100% uu ku buurigaraysmaya. Waxaa intaas dheer In maadaama miisaaniyadda 2018-ku aynu gallay uu ku jiray hoosu dhac 10%, inay khasab noqonayso in mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo laba sanadkan aynu ku jiray 2018-ka qaarkood la qaato oo loo gudbiyo sanadka soo socda 2019-ka. Shaxda halkaa ka hooseysa waxa weeye waa shax kala qaybqaybinaysaa miisaaniyadda, u kala qaybqaybinaysaa by sector amba waax waax ahaan, sida waafaqsan maxaan dhahdaa qorshaha qarankeena amba NDP-ga. Maamulka dowladda waxaa oo fara badan runtii, wasaarad badan baa halkaa isugu imanaya oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, arrimaha dibadda, golayaasha, garsoorka, waxaasoo dhan runtii halkaasay ku jiraan. Waa 35%, amniga waa 66%, caafimaadka 5%, waxbarashada 9%, tamarta waxaa loogu talagalay 0.6%, dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ahaan waa 3%, kaabayaasha dhaqaalaha 4.6%, deegaanka 1.2, biyaha iyo nadaafadda 1%, inta kale laisu geeyo waa 4.6%. Inkastoo qaybaha qaarkood aad mooddo in xagga boqolaalnimada inay hoos u yaro dhaceen, haddana guud ahaan mid wax laga gooyey ma jirto, mid wax loogu daray mooyaane, mid walba way u kordhay miisaaniyaddu. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u gudbo dhinaca siyaasadda kharashka, waxaan hoos ku qeexi doonaa insha Allah tallaabooyinka aanu qaadnay iyo kuwaanu damacsannahayba, oo ay ka mid yihiin hirgelinta qodobada la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda dowladda ee loo yaqaano PFM-ka, ee halkana xeerkiisa idinku ay ku gudbiseen. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa lagu diyaariyey sumadda xisaabaadka caalamiga ah ee dakhliga iyo kharashba ee loo yaqaano Standard Charter of Accounts. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa si tijaabo ah loogu diyaariyey nidaamka casriga ah ee lagu diyaariyey miisaaniyadaha ee loo yaqaano IFMIS modulkiisa la xidhiidha iyo mashaariicda dhaamka Taleex. Haddaynu gudubno, mudan iyo marwooyin, horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurka, waxaa ku jira miisaaniyadda mashaariicda sanduuqa horumarinta dhallinyarada, qabashada ciyaaraha gobollada iyo horyaallada. Waxaa kaloo ku jira dayactirka garoomada cagta ee magaalada Ceerigaabo iyo magaalada. Gabagabadii, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyinba, miisaaniyaddu waxay ka turjumaysaa himilada iyo hamiga qarankan ay ka turjumaysaa. Waa miisaaniyad ballaadhan oo u baahan si wada jira in mataqaana looga wada shaqeeyo sidii qorshaha aynu qoondeynay aynu u hirgelin lahayn, wixii aynu qoondeynayna usoo xereyn lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa golaha sharafta leh inay kaalin weyn ka qaataan sidii loo xaqiijin lahaa miisaaniyadda, noona ansixiyaan insha Allah biidni alkariim.
Si kastaba ha ahaatee, mudanayaasha golaha wakiilada ayaa soo akhriyi doona odaraska miisaaniyad sannadeedkan, waxaana ka soo tala bixin doona guddida golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyagoona ugu dambayn cod u qaadi doona miisaaniyad sannadeedka Somaliland ee 2019-ka. Waa Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka dembi baarista ee CID da magacooda loo soo gaabiyo ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay shakhsiyaad uu sheegay inay ku howlanaayeen duubitaanka documentary been abuur ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka dambi baarista CID da Bashaar Abshir Geedi ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay shakhsiyaad suuqa Bakaaraha ku sameynaya dukumentiya been abuur ah. Taliyaha waxa uu sheegay in shakhsiyaadkani sharciga ay horkeeni doonaan, waxaana uu digniin adag u diray shakhsiyaadka kale uu ku tilmaamay in lagu tuhunsan yahay sameynta arrimahan oo kale. Soo qabashada dadkani hayo waxa uu taliya ku-xigeenku sheegay inay iska kaashadeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dhanka kale, isagoo sii hadlaya, waxa uu xusay in dukumentiyada been abuurka ee la sameeyey ay ka mid ahaayeen warqadaha kasoo baxa xafiisyada dowladda, jaamacadaha Soomaaliya ku yaala shahaadooyinkooda iyo warqadaha dowladda hoose.
Alaab looga soo horjeedo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo falsification oo lagu soo qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha, goobta loo yaqaan magaceeda Cabdilla Shideeyaha.
Waxaa iska kaashaday arrintan hogaanka, waxaa iska kaashaday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo runtii yacni ruux warqado been abuura inuu ku dhoofo rabay ka soo qabtay aeroboortka Aadan Cadde International. Ruuxaas baaristii aan ku samaynay kadib waxaa noo furmay kiiskan meeshii uu ka yimid, ood arki doontaan qalabka ee lagu soo qabtay iyo dadkii waxaas ku shaqaynayey oo alaabtaas falsificationka samaynaya iyo qalabkoodii. Sidaasoo kaleeto waxyaalaha been abuurka oo la sameeyey waxay isugu jiraan dukumentiyada xafiisyada dowladda ka soo baxa intooda badan, jaamacadaha Soomaaliya shahaadooyinkooda, maamulka gobolka Banaadir warqadaha dowladda hoose, sugnaanta iyo dhalashada, caafimaadka. Waxaan ka shaqaynaya shirkadaha ka shaqaynaya, odayada kambaniyada u samaystay, adeerayaalow meeshaan ha ku kadsoominina, iska burburiya makiinadihiinna iyo qalabkiinna. Kuwa meelaha kale ku haystow si kale oo xaq ah oo xalaala u adeegsada, ummadda wax ku bara, ummadda ku wacyigeliya, ummadda xaqa ugu sheega, baadilka iyo dulmiga aa ku samaynaysaanna ka dhex baxa. Haddaa ka dhex bixi weysaan dowladda Soomaaliya, dowladnimada aad maqlaysaan waa xoog la sharciyeeyey. Xoogga la sharciyeeyey dadka inay fuliyaan laga rabana hoggaanka baarista dembiyada CID u horreeya. Waa soo qabanaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa baaraynaa, hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorkaana u gudbinaynaa.
Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay sameynta warqadaha been abuurka ah ee loo sameynayay qaabka warqadaha xafiisyada dowladda ay ugu soo baxaan, balse arrintanu maanta ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka dambi baarista CID da waxa uu sheegay in ay ku daba jiraan dadka lagu tuhunsan yahay in arrimahan oo kale ay sameynayaan, kuwa lasoo qabtayna ay sharciga la tiigsan doonaan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.
Xamid Ismaaciil Shabeele oo ka mid noqonaya golaha cusub ee wakiilada Puntland ayaa xaflad lagu taageerayo lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo ambaqaadaysa wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Xaamid Ismaaciil Xirsi Cali oo ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland, dhowaana laga soo xulay gobolka Karkaar, ayaa lagu shaacinayay munaasabadan. Sidoo kale hambalyo iyo dardaaran loogu diriyey xafladan oo ay kasoo qaybgaleen maamulka gobolka, isimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Karkaar iyo siyaasiyiin uu kamid yahay Cabdulaahi Siciid Samatar iyo wasiirkii hore ee duulista hawada Puntland Xasan Cadde ayaa lagu qabtay xalay Qardho. Waxgaradka ka hadlay munaasabada ayaa dhammaantood xubnaha laga soo xulay gobolka Karkaar kula dardaarmay inay codkooda ku matalaan shacab weynaha Puntland, islamarkaana ay soo xulaan shaqsi masiirka Puntland ka talin kara.
Xafladana waa duco iyo dardaaran. Sida la tilmaamay, xildhibaanka anuu magaciisa hadde magac baan u naqiino, Xaamid baanu oran jiray, laakiin hadda waa magac kalaa la sheegay. Bilxaqiiqa anigu xafladdan xildhibaan Xaamid uu dhigay waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan leeyahay marka xilka Allah kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo. Walaalaha kaloo la fadhiya sidoo kale Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha la garab galo. 66daasi haddii ay hagaagaan bulshadu waa ay hagaagaysaa. Ee kuwa kaloo lasoo dooranayana Ilaahay wuxuu uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu khayr ka waafajiyo.
Waxaan leeyahay waxa weeye, Allaha hawshiina idin fudeeyo. Hawl adag baa laydinka sugayaa. Asaaskii dowladduna waa idinka weeye. Shacbiga masaakiinta oo idin doortay idinkaa mas-uulka ah.
Waxa weeye horta marka u horeeya Xaamid waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku guuleeyo dhammaantood.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinku soo dhoweynaynaa xilka iyagiina maanta idinkaa la wareegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Alla idinku guuleeyo.
Waxaad ogaataan dadweynow, dowladnimadu waa shacabka. Annaga waxaan ku talagelaynaa oo shaqadayadu tahay golaha fulinta inaanu dad fiican dooranno, waa kow. Labo, inaan la xisaabtanno.
Waa labadaa qodob shaqadayadu, laakiin fulintu iyagaa iskale shaqadan. Dadweynaha ayaa la rabaa inay caawiyaan oo golaha fulinta la shaqeeyaan.
Marka aad wax dooranaysaan, aad doorataan qofkii talada idinla wadaagi lahaa oo suuro gelin lahaa hamigiinna. Arrintaasu waa istiraatijiyad. Waxaan rajaynaynaa inaad la wadaagtaan cidda kale oo codka idinla wadaagta oo baarlamaanka ah. Dhammaantiinna waa idin ducaynaynaa xildhibaanada Puntland.
Xaamid Ismaaciil oo xubinta baarlamaanka ee cusub ee sanadkan loo soo xulay ayaa gabagabadii xafladda ka hadlay.
Intaa waxaa ii raaca culayska xilka la ii idmaday. Xilka la ii idmaday waa xil culus. Waxaan si guud idinka codsanayaa inay igu ducaysaan Ilaahay ii fudayo uusan nagu ceebayn aniga iyo ragga kale oo aanu wada cusubnahay oo hadda xildhibaanada loo xulay 66da, khaas ahaan ragga halkaan iga raaci doona deegaankan iyo guud ahaan 66da, inaan Ilaahay arrintaa nagu ceebayn, guud ahaan iyo gaar ahaanba noogu ducayo, aan noqono kuwa xilkii loo idmaday sida ku habboon oo shaqadana loo ku diray uga soo baxa oo Ilaahay nagu ogey. Baahida shacabku waa mid aada u ballaaran, aad iyo aada u ballaaran. Wax badan ayaa nala ka sugayaa. Dowladdu waa saddex hay-adood: waa hay-adda baarlamaanka oo dowladda dhasha, hay-adda fulinta iyo hay-adda xagga maxkamadaha iyo sharciyada. Markii la fiiriyo mid walbaa shaqo gaaray leedahay. Annaga shaqada baarlamanka waxaa weeye asalkeedu waa saddex wax: sharci samayn, sharci ilaalin iyo sharciga inay wax ka beddesho. Waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu ilaalino sharciga u degan dowlad goboleedka Puntland.
Cabdibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daahir Mire Jibriil oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya doorashada Puntland ee soo socota ee 2019-ka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Fanax Maxamed Khaliif Yamani.
Daahir Mire Jibriil, murashax madaxweyne Puntland 2019, oo safar dhulka ah kaga soo kicitimay degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, ayaa waxaa afaafka hore magaalada kaga hortegay shacab u diyaarsanaa soo dhoweynta murashaxa. Haddaba maxay dadkan ka filayaan murashaxa waa hadduu xilka ku guulaysta eh?
Waxaanu jecelaanu doonaynaa mid walba musharax markuu yahay faan wuu faanaa, laakiin waxaanu doonaynaa mid kaga dhabeeya oo maatada eega oo dadka wax u qabta oo dal iyo diin, maxay tahay, diinta iyo dalkaba u shaqeeya, oo maxay tahay, haddii Ilaahay ka dhigo waxqabadkiisu muuqdo oo maatada u naxariista oo ka warhaya dhib iyo dhibaatada la qaybsado, oo ciidamada qalabka sida ee guryaha kirada degan ee caruuraha haysta ee furinta jooga inuu hoos u eegaan.
Intaa kadib murashax Daahir Mire Jibriil ayaa loo soo gelbiyey barxadda Garowe, halkaas oo uu kula hadlay shacabkii soo dhoweeyey.
Puntland in laga aasaasay jabhado goonigooni kala ah, sida jabhaddii SSDF, jabhaddii USB iyo jabhaddii SNDU. Waxaan rabaa inaan la wadaago intiina halkan fadhida ama maaragtay maanta noo timid, midnimadaas lagu aasaasay Puntland oo dadka walaalaha oo midoobay ay ku aasaaseen, waxaa lagama maarmaana dastuurkeeduna qorahayaa Puntland in la soo celiyo oo laga dhigo sida dastuurka Puntland uu qorahayo dhammaan dadkii aasaasay oo u ahaa buddigaha u ahaa in la hubiyo. Ganacsatada reer Puntland waa in si musuqmaasuqa aynu la dagaalanno, waa in ay iyagu noqdaan kuwa bara kasta oo wax soo saara lagu wareejiyo oo maamulahaya. Qodobka markaa dhaqaalaha, qodobka dhaqaalaha wax badan baan ka idhi, wax badan baan ka sheegay. Haddaynaan dhaqaalaheenna wax ka beddelin, haddaynaan dhaqaalaheenna hagaajin, haddaynaan kor u qaadin, haddaan ku dagaalanno Annaga iyo dowladda federaalka iyo isteydyada kale wixii laga helay ajnabiga, maxaanku idhaahdaa, handoutka ama xoogaaga ay soo tir haddaan ku dagaalan oo dhulkeenna aan ka soo saari weyno waxa loo baahan yahay, oo dadka isteydyada kale iyo federaalku innaga ay inoo noqon waayaan marti, hantideenna ay shaqaale aynu ka keeni weyno halkaas, waxaa weeye innagaa mas-uuliyaddeenni gabnay weeye, innagaa dalkeenni gabnay weeye. Waxaan idin sheegayaa, ogaada, ogaada, waxaas waxaa samayn kara, waxaas waxaa samayn kara, waxaas waxaa samayn kara maamul daacad ah, madaxweyne golihiisa wasaaradda og dastuur ahaan in awoodda fulintu ay wadaag tahay oo wada saaran tahay, ay wada saaran tahay golaha wasaaradda, inay wada saaran tahay, madaxweynuhu inuusan gaar u lahayn, og inay jiraan waaxihii kale oo dowladnimada, waaxihii kale dowladnimada inay jiraan. Oo taas maxay tahay? Sharci dejintu inay madax bannaan tahay.
Si kastaba ahaatee, soo dhoweyntan diiran ee Garowe lagu sameeyey murashax madaxweyne Puntland 2019 Daahir Mire Jibriil waxay imaanaysaa xilli magaaladan caasimadda u ah Puntland ay ku soo wajahan tahay doorasho. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, SBC TV, Garowe.
Allah u naxariistay suxufi Cawil Daahir iyo saddex kale oo ka tirsan shaqaalaha Universal TV ee magaalada Muqdisho ayaa ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Allaha u naxariistee wariye Cawil Daahir Siyaad oo ka mid ah wariyaasha udubdhaxaadka u ahaa telefishinka Universal ayaa maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Xaawataako oo u dhow xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wariye Cawil waxa uu caan ku ahaa barnaamijka doodwadaaga oo ka bixi jiray telefishinka Universal, loogana hadli jiray arrimaha bulshada iyo xaaladda taagan markaasi. Wuxuu soo saari jiray mid ka mid ah wargeysadii tirada yaraa ee gacanta lagu daabici jiray. Wuxuu ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan, haatanna Allaha u naxariistee waxa uu ka tirsanaa telefishinka Universal. Weriye Cawil Daahir Siyaad oo da'diisa lagu qiyaasay 45 sano jir ayaa ka tegey xaas iyo carruur. Markii uu dalka burbur ka galay, waxa uu u dhabar adeegay dib u soo celinta warbaahinta xilligaa oo ahayd mid aad u liidata. Sanadkii 2000 ayuu Cawil ku biiray idaacaddii iyo telefishinkii Horn Afrik oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee madaxa bannaan ee dalka ka hirgasha. Wuxuu sidoo kale qori jiray sheekooyinka gaagaaban oo ay bulshadu aad u danaynayeen. Sanadkii 2005-tii ayuu weriye Cawil dalka ka baxay isagoo u ambabaxay qurbaha, halkaas oo howshiisii saxaafadeed ka sii watay, isagoo kadibna ku biiray telefishinka Universal. Allaha u naxariistee weriye Cawil sannadahan dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu u soo wareegay, waxa uuna rajo wanaagsan ka qabay in xaaladda dalku in ay soo hagaagayso. Cawil ayaa ahaa qof bulshaawi ah, dabeecad wanaagsan leh, jecelna in noloshiisa uu horumariyo. Allaha u naxariistee maanta ayuu ku geeriyooday mid ka mid ah qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga iyo qaar ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guddi golaha guurtida Somaliland ay u saareen buug lagu magacaabo Sooyaal oo uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa soo saaray go'aankii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrimaha buuggaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Guddida ay golaha guurtida Somaliland u saareen buuggii Sooyaal ee uu qoray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faalax Gura Barwaaqo oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha guurtida Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay go'aankii kala dambaysta ay ka gaadheen buuggaasi, iyagoona sheegay in buuggaasi la gubo. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida.
Halkan fadhida oo ah guddidii loo saaray ee golaha guurtida u saaray inay xal ka gaadhaan khilaafka buugga Sooyaal lagu magacaabo. Muddo haatan laga joogo 12-kii bishii sideedaad 2008-da ahayd ayaa waxaa dacwad golaha keenay hablo ka mida hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cabasho u soo gudbiyey golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland shirguddoonkiisa. Kadib shirguddoonkuna wuxuu ka aqbalay Cabashadii. Isla mar ahaantaa shirguddoonku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood iyo xogeyaha guud ee golaha guurtida. Guddidaas waxa uu u saaray in cabashada hablaha iyo buugga ay ka cabanayaan in xal laga keeno. Kadib markay guddidii dhegaysatay dacwaddii hablaha oo qoraal iyo afba ah, kadib markii ay dhegaysatay jawaab celintii cidda buugga ay khuseysay oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kadib markii ay guddidii gaar isku noqotay ee ay iyadu dood iyo falanqeyn badan ka yeelatay, waxay guddidu go'aan ka gaadhay qadiyaddaa muddada badan jirtay. Waxay guddidu aqoonsatay in gebi ahaan buuggaasi ay ku badan yihiin aflagaado badan oo dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyadaba wax u dhimaya. Mar hadday sidaa noqotayna, guddidu waxaa hay'adda u xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida u xil saaran nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta ilaalinteeda, innagoo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka wada mas'uula saddexdaaba, haddana waxaa si gaara ugu xil saaran golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Guddi ahaan annagoo saddexdaa ka duulayna, waxaanu go'aanka iyaga ku salaynay saddexdaa qodob in buuggaasi wax u dhimayo. Mar hadduu saddexdaa qodob buuggaasi wax u dhimayo, waxaanu nuxurka iyagii go'aankii ku soo ururinay in buuggaasi dalka laga ururiyo wixii ay ku qoran yihiin caydaas ee hore loo daabacay dhammaantii laga ururiyo, fagaarana lagu gubo, dibna aan loo qori karin isagoo sidaasoo kale ah. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa kale oo iyadna aanu go'aan ku gaadhnay inaan gabayadii iyo aflagaadooyinkii berigii hore ee dadku ay reer miyiga ahaayeen ay isku tirin jireen inaan qoraal lagu samayn karin iyadna, si aanay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland fidno cusub ugu abuurin, caloolxumo u kala gelinin iyo cadaawad cusub oo iminka dib u bilaabanta aanay u abuurin. Maanta waxa go'aanka yaga, maanta wuxuu shirkayaga jira ay daaranaa annagoo xafiiskii golaha guddoomiyaha golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland fadhina, waxa uu shirkayaga jira ay daaranaa inaanu shaacinno go'aankaasoo in muddo abana laga sugayay.
Waa hablihii iyo wasiirka ay arrintoodu meesha uga baxdo. Anagu go'aankaasaanu gaadhnay. Go'aanka kanu muu ahayn laba reeroo ishaya, muu ahayn go'aankanu, muu ahayn laba reeroo ishaya. Wuxuu ahaa koox habla ah oo hablaheenna ka mid ah iyo wasiirkeenna warfaafinta oo wax kala tirsaday. Markaanu arrinkaa eegnay, wuxuunbaa noo soo baxday in buuggaasu uu meesha ka baxo.
Si kastaba ha ahaatee, buuggaasi ayaa caboosho weyn ay ka muujiyeen haweenka Somaliland iyo shakhsiyaad sheegtay in laga been abuurtay waalidiintooda. Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa taageeray nabadii dhowaan la dhex dhigay beelo walaala ah oo ku dagaalamayay degmada Taleex ee gobolka Sool. Nabadaasi oo guddiga dhexdhexaadinayay uu hormuud u ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageeraya nabadii degmada Taleex ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qaybgalay bulshada magaalada Laascanood qaybahooda kala duwan ee guddidii degmada Taleex ee nabadda ka shaqeynayay. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu sugay Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore oo ka mid ahaa dadka sida weyn uga qayb qaatay nabadaasi. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ururkii dhalinyarada ee sida weyn uga shaqeeyey nabadda iyo isku xidhka dadka degmada Taleex.
Waxay ku saabsan tahay nabaddii Taleex ka dhacday oo loo hamuun qabay oo aynu aada ugu wada diirsanay inaynu ku taageero oo ta'kiidinno oo meel kastoo la joogo dee dadku la isku baraarujiyo, lana muujiyo inay wax weyn oo Ilaahay dee inoogu deeqay ay ahayd.
Hawshani waxay ku bilaabmatay WhatsApp yar. Afar qof baa bilaabay. Afartaa qof waxay ahaayeen Baashe Maxamed Ismaaciil, Faarax Ismaaciil, Saxare Cartan, Axmed Faarax Gurxan, Samsam Cali Shire. Anuu markaa WhatsAppka kuma jirin, golayaashana ma geli jirin. Anugu waxaan ahaa qofkii 81aad ee golaha lagu soo daro.
Maalintii aanu jeexnay waddada magaalada dhex marta oo uu boqorku joogay oo uu garaadku joogay oo ugaaska Cawlyahan joogay, saddex dowladood dhex dega oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo in kaloo fara badan oo boqorro iyo ugaasyo ay joogeen, iyo aanu waddada jeexnay, galabtii dadku way isdhex maray magaalada labadeeda gees, labadii reer way isdhex marayeen.
Waxaa si weyn uga qayb qaadanayay oo mar kastaanu kulanka halka ku qabanno bulshada Laasacaanoo deggan ee reer Taleex, ee ganacsatada leh, ee dumarka leh. Markaa reer Laasacaanood intii ugu mugga weyneyd iyo qabanqaabadii ugu mugga weyneyd Laasacaanood baanu kala kulannay. Aad baan bulshada halkan fadhida ee reer Laasacaanood, rag iyo dumarba, aan idiin bogaadinaya.
Keennii aynu ku dhalannay oo 7daa sano mugdi ku jiray oo maanta ifka u soo baxay, inaynu ka qayb qaadanno oo dhisno oo dib u soo celinno waxbarashadiisa, inaynu noolayno aqoonta dadka iyo waxa weeyaan maskaxdooda in kor loo qaado, inaynu la qabsanno caalamka waxa maanta ka socda.
Abaal baa laynagu yeeshay dadkii ka yimi Jubbaland, dadkii Puntland ka yimi iyo dadkii inaga dhashayba. Adduun innagu siin mayno, xoolo siin mayno, ammaana inagama rabaan. Abaalkoodii waxaynu ugu gudannaa oo aynaga rabaan oo abaal u ah inaynu nabadgelyadii suurto gelinno haddii Ilaha idmo.
Ahaydeen ku soo noqon oo waxaad ahaydeen aydan isa siin oo waxaad ahaydeen ku soo noqon. Adkeeya nabadda. Halkii gabdhahana waxaanu idin idhi, idinkaa idinka abaabulka idinkaa wada, waan ogahay, kuwa dibadda jira, kuwa dalka jooga, jira oo jooga, insha Allah Allah idin barkayo.
Boqorkii waxa weeyaan hawshii Taleex gunaanaday, isimadii la socday, caaqilka guud, guddigii qabanqaabada, waxa weeyaan waxgaradkii iyo ningarboodkii hawsha ka qayb qaatay, ururadii bulshada, kuwii haweenka, kuwii dhallinyarada, waa loo mahad celiyey.
Haddaynu marka maanta u yeelannay aqoon, colaadi waxa ay tahay haddaynu si fiican u garanayno, nabadina waxay tahay haddaynu si fiican u garanayno, waxaan u malaynayaa maanta inaynu hoostayna ka xariiqan tahay inayan colaadi geyigeenna dib dambe ugu soo noqon.
Oo maanta la gaadhay meesheedii ugu dambaysay oo nabaddaa lagu xidhay, oo aad rag iyo dumarba aynu isugu nimi, waayeel iyo waxgarayo iyo waxgarad iyo culimaba, waxaan leenahay idinna guntiga hoose ka qabta, annaguna korkaannu idinkala eegaynaa insha Allah.
Nabadda waxaanu u rabnaa in nabadda aada loo adkeeyo. Dadku waxa weeyaan haddaanay nabad helin mustaqbalka kama fekeri karaan. Noloshu waa baaba'aysa. Hablahayaga iyo odayaashayada iyo dhulkayaga iyo dadkayagu inay mustaqbalkoodu saarad weelaan Ilaahayba aqoon, wiilaan Ilaahay aqoon oo wuxuu yahay jirin maaha. Waa in meel looga soo wada jeestaa, maaha inay u hiiliyaan no.
Waxaana si weyn loogu mahadceliyey ergadii soo afjartay colaadii 7da sanaheed ka jirtay degmada Taleex oo hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqeen inay si hufan waajibaadkooda shaqo u gutaan. Faahfaahinta warkaasi Cabdinaasir Axmed Daacad ayaa inoo soo diray.
Warkan qoraalku ka soo baxay Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo, sidoo kalena ay ka feejignaadaan wax kasta oo dhib u keeni kara qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena fariin loogu diray guud ahaan waxgaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Warmurtiyeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaaray xafiiska wararka ee telefishinka SBC ee dalka Uganda ayaa lagu bilaabay ka golaha sare ee xisbiga SNSB, ujeeddo tala jeedin suuban ku baarlamaanka federaalka Soomaaliya og waxgaradka Soomaaliyeed, rag, haween iyo dhalinyaro. Horudhac: intaad fogtaha laga fiirsada, ha laga fogaado wax kasta oo fadeexad keeni karo. Walaalayaal, oo ku hadlaya magaca golaha sare ee xisbiga SNSB, waxaan salaan usoo gudbinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan tale usoo jeedinaynaa madaxda dalka oo dhan, waana inay xil iska saaraan qarannimada Soomaaliyeed, sharafta dadka iyo dalku leeyihiin, xuquuqda badda iyo bariga uu leeyahay, waana in laga ilaasho cadowga duulaanka ku ah calankeenna, ciiddeenna iyo sidoo kale xornimadeenna. Labo, mas-uulkii xilkiisa qaran gudan waaya waa in xilka qaran oo uu hayo laga xayuubshaa lana horgeeyaa sharciga hadduu jiro. Saddex, shacabku wuxuu la yaaban yahay baarlamaanka ayaa ka fadhiisanaya arrimo muhiim u ah qarannimada Soomaaliya iyo wixii la mid ah, isla markiiba baarlamaanka ayaa ku kala jabaya, waxaana tusaale u ah.
150 xildhibaan ayaa ansixiyey arrimo muhiim ahaa, 30 way diideen, 20 way ka aamuseen. Halkaasina waxaa kaaga cad kuwa diiday iyo kuwa aamusayba inay yihiin kuwo cadowga Soomaaliyeed qalbiga kaga jiro. Xataa kuwa ansixiyey waa kuwo aan sii tixgelinaynin fulinta waxay ansixiyeen. Haddaba baarlamaankaasi ma mid u shaqaynaya qaranka iyo danaha dadka iyo dalka, mise waa mid dana gaara u shaqaynaya? Su-aashaasi jawaabteeda shacabka ayaanu daynaynaa. 4, baraarujinta shacabka waa inay ogaadaan dalkan xoreyntiisii dhiig baa u daatay, dheelleel kuma imaan. Maantana waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u madoobaan iskana iloobaan wax kasta oo ay kala tirsanayaan, loona soo jeesto difaaca qarannimadeenna. B, hogaanka masaxbaa mise waa qalad? Xeebta dheer ee Soomaaliya oo xabashida doonaysa yaa baxshay? Shirkii Baxadaar wixii ka soo baxayaan ogeyn. Gabagabada warmurtiyeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: walaalayaal, xisbiga SNSB wuxuu jecel yahay inuu la wadaaga ra'yiga ama fikirka dadka Soomaaliyeed, taasi ujeedadu tahay in dalkeennii gacanta ka baxay. Haddaba dad yahow Soomaaliyeed, qarannimadeenna dunida qaarkeed dooni mayso in yar mooye, dalkana waa in loo diyaargaroobaa difaaciisa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli uu haatan jiro khilaaf u dhexeeya xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo soo bilowday mooshinkii ay ka keeneen xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Jaamacadda lagu magacaabo Badda Cas ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xaflad qalinjabina u samaysay 150 arday oo bartay kuliyado kala duwan oo jaamacaddaasi ay bixiso. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Ardaydan oo isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa ka qalinjebiyey jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, waxaana munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ka qaybgalay madax ka socotay dowladda, mas-uuliyiin ka socday jaamacado ka howlgala dalka iyo dibaddiisa, maamulka jaamacadda Badda Cas, macalimiin, waalidiin iyo martisharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Madaxa waxbarashada ee jaamacadda Badda Cas, Nuur Salaad, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin jabisay, halka guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas uu ka waramay taariikhda jaamacadda.
150 arday ama 151 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ka kala socda kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda educationka ama kuliyadda waxbarashada, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda health scienceska ama caafimaadka guud iyo kuliyadda veterinary-ga.
Toddobaad baa ka qalin jabisay. Waxaa jaamacadda la furay 2008-dii, haddana waxaynu ku jiraa 2018-kii. 3-dii August baa la furay 2008-dii. Markaa 10 sanaa jaamacadda u buuxsantay. 10-kaa sano waxay soo saartay toddoba dufcood bay soo saartay. Sida aan ka garanayno hadda dufcaddii toddobaad la sheegay, toddobadaa dufcood waxay ku dhow yihiin arday 1000 ku dhow baa ka qalin jabisay. Waxay ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Madax ka socotay jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda Baxri ee dalka Suudaan oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka jaamacadda, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka ardaydan ka qalinjabinaysa jaamacadda Badda Cas.
Waxay noo tahay farxad haddaan nahay jaamacadda Muqdisho inaan ka soo qayb galno xafladdan qalinjibinta ama qalin bedelashada ardayda dufcada toddobaad, jaamacaddan ay gelayso sanadkii 11aad, maadaama toddoba dufca ay markaa ay qalinjibisay, afarna ay dhiganayso, waxay noqonaysaa sanadkii 11aad. Aadaan ugu faraxsannahay haddana jaamacadda Muqdisho.
This is I represent delegation of the University of Bahri, comprising me and Professor Salim, Dean of the College of Graduate Studies. We came here to Somal to coordinate the coordination and collaboration between Sudanese and Somalian universities, including University of Red Sea.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa hambalyo u diray ardaydan qalin jabinaysa.
Jaamacadaha Puntland ku yaala sharcigii ilaalin lahaa in kor looga hayo. Sharciga ilaaliyaa ma aha, waa sharci halkaa ku dhigan, qof walba waa marayaa, qof walba mar buu u dulqaadanayaa, maalin buuna isagu sharciga fulinaya.
Waxaynu ku dhiirigelinayaa idin ahaantiinba in aynu juhdiga iyo dadaalka wadagelinno sidii aynu dalkeenna iyo dadkeenna u horumarin lahayn.
Waxaan codsan lahaa inay ganacsatadu ay sameeyaan nafaqaad iyo sanduuqyo loogu talagalay horumarinta tacliinta. Arrintaa aad baan runtii u dhiirigelinayaa.
Waxa weeye, annagu haddaan ku hadlayo afka waalidiinta, waajibkeena waa gudanay.
Waxaan leeyahay runtii qalinjabintiinnan waxay ku soo aaday xilli aad u wanaagsan oo aad ka heli kartaan suuqa bannaanka shaqooyin kala duwan oo aad leedihiin bargaining power.
Dadka waxbartay si ay u gaaraan hadafkaas ha galaana dowladda. Waa la kala ra'yi duwan yahay. Fikirka ayd gaarsiinaya waxa waaye, dadkiinaan aqoonta leh ha ku biiraana dowladda, min khilaali dawla ha bedelaana dhaqankii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in cilmiga ay kororsadaan, islamarkaasna ay bulshadooda uga faa'iideeyaan.
Marka waxa weeye cilmigu qaybta saddexaad uu ku taraya waxa weeye wuxuu ku tarayaa adeega bulshada ayuu kuu bislaynayaa. See kuugu bislaynayaa? Qof muntafaca baad noqonaysaa oo bulshadiisii wax tara.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan shirkado iyo jaamacado kala duwan oo la soo shaqeeyey jaamacadda Badda Cas iyo ardaydii qalin jabinaysay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Khiyaartana daawanaysaa, intaas waxaa ku eg guud ahaan warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabade.